Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Awdal shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen xafiiska oo ku yaala magaalada Boorama ayaa waxa uu daarnaa sida ay ka dhawaajiyeen in ay ku taageerayaan heshiiska ay ku gaadheen kulamadii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey u socday xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridka ee UCID iyo Kulmiye ee ay kaga hadlayeen doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka, islamarkaasina ay ku heshiiyeen. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in ay taageersan yihiin heshiiskaasi, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan. Waxaanay sidoo kale fariin u direen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo isagu gebi ahaanba ka maqnaa madasha lagu heshiinayey, islamarkaasina qaadacay kulamadii iyo shirarkii keenay heshiiskani. Waa kuwan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo garabyada kala duwan ee gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo fariintaasi diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa, haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee Cadaalad iyo Daryeelka, in labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa wakhtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani oo mar walba doonaya inuu dibudhac ku keeno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Lena Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo doorashada xilligeeda ha dhacdee. Annagu waxaan taageersanay inay saddexda xisbi wada galaan doorasho, laakiinse haddii ay doorashada saddexdii xisbi xisbigaa Waddani diido, UCID iyo Kulmiya diyaar bay u yihiin inay doorasho xilligeeda qabtaan.
Marka waxaan maanta aada ugu hambalyaynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaase nasiib daraa xisbiga Wadani oo uu madaxweyne u yahay maanta oo gudoomiyihiis u yahay ninkii horeba 12-ka sano usoo fadhiyay baarlamaanka ee gudoomiyaha ka ah. Dee waxa waqtigii uu kursiga fadhiyey dhibaatada uu xallin waayey, maanta oo mucaarid yahay waxba ma xallin kara ayay ka dhigan.
Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd, sababtoo ah waqti badan bay iminka wax filayaa dib uga dhacda doorashada waqtigeegii. Marka waxaan jeclaan lahayn go-aanka ay labada xisbi gaadheen inuu xisbiguna raaco, bulshaduna ay dhankeyga ka qabsato.
Ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee soo socda insha Allah, kana tirsan xisbigan UCID. Waxaan ma garanaysaa halkan ku taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran.
Habase ahaatee, waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan, waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib ba u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay, laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah.
Sidaa darteed anu go-aanka shalay isla qaateen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxaan u arkayaa run ahaantii mid danaha dadka iyo dalka yacnihii wax u taraya oo shaqadiis ku cakirnaan lahayd ee isdul fadhiyi lahayd.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.